Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a: markii labaad ayaa maanta waxaa baarlamaanka Soomaaliya laga hor akhriyey hindisa sharciyeed ku saabsan arrimaha saxaafadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa isna xilalka waxa uu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ayaa waxaa booqasho uu ku tegay uu kusoo eegaya xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan degmada Xeraale oo ka tirsan maamul goboleedkaasi. Baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa meel booliiska dalkaasi Masaaridu ay isugu yimaadaan lagu qarxiyey, halkaasi oo booliiskii joogay goobtaasi dhimasho iyo dhaawac badaniba uu soo gaadhay. Intaasi waa qodobada warkaan idinku haya ugu doorka roon. Hase ahaatee isagoo fisan intaynaan u gudbin, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii labaad waxaa laga hor akhriyey hindisa sharciyeed la xidhiidha arrimaha saxaafadda dalka Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan oo Muqdisho joogta.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay maanta yeesheen ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Ajandaha kulanka looga hadlay ayaa ku saleysnaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka saxaafadda. Gudoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xaashe, ayaa u warbixiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya goorta la keenay sharcigan iyo waqtiga uu qaatay.
Mudane guddoomiye, mudanaya iyo marwooyin, sharcigani waxay xukuumaddu u soo gudbisay golaha shacabka 19-kii Maarso 2015. Guddigana waxaa lagu soo wareejiyey 17-dii Juun 2015, markaas oo wasiirka warfaafinta Mudane Maareeye uu ka hor akhriyey golaha shacabka akhrintii koowaad, sida uu qabo qodobka 44aad ee xeerhoosaadka baarlamaanka. Mudane guddoomiye, sharcigan ma aha kii ugu horreeyey ee golaha shacabka la hor keeno, ee dhowr jeeroo hore ayaa sharcigan wasaaradda sharcigan warfaafinta lasoo diyaariyey oo loo soo gudbiyey golayaasha shacabka. Kii ugu horreeyey waxa uu ahaa kii xukuumaddii dowladdii Allaha u naxariistee Maxamed Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf.
Intaa kadib ayaa xogayaha guud ee guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Cali, waxa uu guda galay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xeerka saxaafadda.
Xorriyadda hadalka iyo fikirka waxaa loo fulinayaa sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah, qodobka 18aad oo qeexaya xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, axdiyada caalamiga ah, kuwa qaaradeed iyo goboleed ee Soomaaliya ay qayb ka tahay, iyo xeerkan lagu dhaqangelinayo dastuurka. Dhammaan warbaahinta gaarka ah ama tan dowladda wararkooda faafreeb laguma samayn karo haddii ay shaqadooda u gudanayaan si waafaqsan shuruucda dalka ama aan ka hor imanayn sharciga, laguna khasbi karo faafinta warar u danaynaya dhinac gaara. Laguma khasbi karo, lagumana khasbi karo faafinta warar u danaynaya dhinacyada gaarka. 3 4 waa waxaa reeban in warfaafinta madaxa bannaan lagu khasbo inay faafiyaan warar ka hor imaanaya maslaxadda dalka, nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada ama u danaynaya cid gaar ah. Qodobka afraad, arrimaha ka reeban warbaahinta xorta ah. Waxaa ka reeban warbaahinta xorta ah ee madaxa bannaan, ha noqoto mid gaar ah ama mid dowladeed, arrimaha soo socda. Ba, arrimaha ku xusan qodobka saddexaad faqradiisa saddexaad ee xeerkan. Ta, baahin warar been abuur ah. Ja, hurinta colaadda ama dhiirigelinta qabyaaladda. Xa, dacaayad aan sal lahayn oo loola jeedo shaksi ama hay'ad. Baahin warar nacayb iyo xagjirnimo ku salaysan. Qodobka shanaad, ku xadgudubka xeerka saxaafadda.
Ka culus ama criminal offense. Cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan, ha noqoto weriye ama mas-uul xarun warbaahineed, waxaa ka raacaya arrimaha soo socda. Waxaa la raacayaa arrimaha soo socda: in marka hore la siiyo digniin qoraal ah mas-uulka xarunta warbaahinta ama suxufiga, ganaax lacageed oo dhan shilin Soomaali u dhigma 500 ilaa 3000 oo boqol, 3000, 500 ilaa $3000, kaasoo lagu ganaaxayo tifatiraha, suxufiga ama mas-uulka xarunta warbaahinta ee jabiya sharcigan ama anshaxa warbaahinta, marka laga reebo wixii faldambiyeeda ee loo gudbiyo hay-adaha shaqada ku leh. Haddii suxufiga, tifatiraha ama mas-uulka xarunta warbaahintu ay u hoggaansami waayaan bixinta ganaaxa waktigii loo xadiday, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh.
Sharcigani saxaafadda ee maanta maray akhrinta labaad ayaa waxaa u harsan akhrinta saddexaad, iyadoona ay ka doodi doonaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, intaa ka gadaalna ay meel marin doonaan. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xilkii waxa uu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi xilkeeda la wareegaya. Cabdiraxmaan Carab Daa-uud ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waxuu maanta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warcabdi si rasmi xiriirka ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkii maamulada gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan xilkalkaasi loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejintaasi oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo ka warramay waaxyaha ay wasaaraddani u kala qaybsan tahay iyo guud ahaan tirada shaqaalaha wasaaraddaasi.
14 gobol oo ugu dambeeyey gobolka Xaysimo, 86 degmo oo isugu jira A, B, C iyo D. Shaqaalaha xarunta wasaaradda arrimaha guduhu waa 145, shaqaalaha gobollada jooga 147. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo ah isugeynta gobollada iyo xarunta waxa weeyaan 292.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenadii hore wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenada cusub.
Mas-uuliyaddii xilka idinku wareejinayaa inay tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda from gees to gees, oo wasaaradda amniga la sheegay iyo horumarinta dhammaan gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka, maamul wanaaggii la gaarsiin lahaa iyo horumarkii la gaarsiin lahaa iyo kubcintii la gaarsiin lahaa baa idin yaalla. Marka waxaan ha u moodin oo keliyaata inuu amniga oo keliyaata ku kooban tahay. Waddankan sidii loo gaarsiin lahaa horumar, maamul wanaag loo daadejin lahaa ayaad mas-uul ka tahay. Waaxdan maamulkee aan joogaa waxaan kugu hambalyeynaya, aan kugu soo dhaweynayaa. Horta daba waa dabeecadda, waa sunnaha nolosha, wasiir wasiirku ka dambeeyo wuu ka nasiib badan yahay.
Marka halkaagii da waad garanaysaa, iska joogo. Waan oday baan u nimi, waan ku faraxsannahay, waana isnaqaanaa. Oday siyaasiya oo weyn oo halkuu tagaba maxaan malaynaya inay iminka 10 gaarayaan wasaaradu soo maray Cali Warcadde. Kolley iminka wasaaradaha midhmidh yaroo kuwa gaagaabana weliba u dhimanay, kuwa waaweyn oo dhan soo wada maray. Hahe, alxamdulilah, midna ceeb kama keenin, mid walba sharaf buu ka keenay. Tani halkay ku jirta waa garanaynaa markii ka horreysay isaga, maantana midabkeeda waa garanaynaa. Iyo shaqaalaha iyo maanta siday isugu dubarridan yihiin isaga iyo wasiir ku-xigeenadiisaba waa uga mahadnaqaynaa. Meel dhisan oo aad nadan le baanu nimi. Shaqaaluhuna haddaanay iyana dee wanaagsanayn, dee Cali keligii wax ma qaban karaan, iyaga waa mahadnaqayaa.
Gabagabadii waxa uu si rasmi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warcadde xilalkaasi ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta cusub loo soo magacaabay.
Waxaa runtii mahmaha Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahda: 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Ninka wasaarat daakhiliya jooga horta Ilaahay uma xil qarina wasiirka ama shaqaalaha. Waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad shaqadeedu aanay ku koobnayn wakhtiga shaqada, waa wasaarad 24-ka saacadoodba shaqaysa oon habeen iyo maalin kale lahayn. Waa wasaarad aan qofna ku dhex dhuuman karin oo aanu dhex seexan karin. Waa wasaarad shacabku indhaha ku hayo oo degganaanshahooda iyo nabaddooda Iyo xasiloonidooda ka dhex arka weeye oo wax kasta oo dhaca lasoo eego xagga wasaaradda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay labadii wasiir ku-xigeenaya ila joogay oo anaan u duceeyo, ducadeedii la aqbalay, siday ila shaqaynayeen, labadiiba way dallaceen. Meeshaa adag ee aan sheegay bay ka dallaceen. Nina laba goor buu dallacdo, wasiir buuxuu dallacay, nina mar buu dallacdo, wasiira dawla u dallacay. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka saasiiyo sidii wanaagsanayd ee ay la shaqaysay.
Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Odayaal iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Siilaanyo waxa ay ku taageereen go-aankii uu ka qaatay xubnihii golihiisa dowladda ka mid ahaa ee iscasilay. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Nuux Kadiya oo ka soo diray magaalada Boorama.
Odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id u qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku taageereen go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay wasiiradii iska casilay xukuumaddiisa. Odayaashani ayaa sidoo kale waxa ay taageero u muujiyeen guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah musharax u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Kulmiye. Odayaasha oo arrimahaasi ka warramayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Taageerada madaxweynaha qaranka Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aanka geesinimada leh oo ka qaatay markay boosha ku daateen raggii shaydaanku dhegta wax ugu qabta, shimbiraha ciyayaana iska ciyayaan. Ta kale waxa weeye, raggaa dooratay waa haldoorkii Somaliland, haldoorkii Somaliland ayaad maanta dooratay.
Anu yar sheego wasiiradii hore ee iska ciyaaray ee waxba inagama dambeeyaan yidhi, waxaanu sheegayaa in ninka madaxweynaha laga dhigaa farta weli karaamadood leeyahay, wax alla wixii uu doonana uu helayo, dariiqa aad martidu leeyahayna Ilaahay u toosinayo. Bal eega sida uu Ilaahay u toosiyey, inan walba inan ka xilli badan oo ka raganimo badan iyo aroortii dhisa.
Waxaan kalee taageeraynaa musharaxiinta cusub ee maad arkaysaane xusbiga maad arkaysaane Kulmiye u sharaxan madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo aan maad arkaysaane hambaliya leenahay, Allahana idinku garab galo.
Kuwa ma garanaysaa intay ka tegena waxaan leenahay way nii ducaynay dhigana, waxbay dhaabaan, way nii ducaynay. Ma garanaysa hadalku wuxuu ku leeyahay sida aan madaxweyne ku-xigeenkana waan habaliyeynay. Kuwa doorashada kusoo bixi doona xisbiga Kulmiye, insha Allahu waktiga ay gaadho waa taageersannahay.
Muuse Bixi annagaa dooranayna, Muuse Bixi annagaa dooranayna, annagaa diyaar doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina wuxuu qabtay waa la arkay. Waxaa dambe ee laga filayana way kasii weyn tahay. Muuse mid baan ku dooranaynaa Awdal iyo Silal haddaana 6 bilood ninkii Geeriso u fadhiyey buu ahaa nabad, ninkii dhulka qabtay buu ahaa, ninka hubka dhigista sameeyey buu ahaa. 6 bilood sabadaa ku dhacaysa Geerisa galbeed oo dhan Muusey gacan taagaysa.
Haddii uu madaxweyne Siilaanyo meesha ka tago, ragga Somaliland hoggaanka u qaban karayaa waa Muuse Biixi Cabdiye Cabdiraxmaan Saylici.
Isku soo wada duubo, arrimahani ayaa imanaya xilli dhowaantani madaxweyne Siilaanyo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isla markaana gebi ahaanba uu buuxiyey boosaskii ay baneeyeen wasiiradii iska casilay xukuumadda Siilaanyo. Waa Nuux Kadiya, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Nugaale iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen degmada Burtunle si halkaasi ay u soo eegaan arrimaha deegaanka ee goobtaasi. Shiinaha Cabdi Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Burtinle, ayna ka soo qaybgaleen maamulka gobolka Nugaal, waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Burtinle. Waxaana looga hadlay sidii loo hagaajin lahaa wadooyinka magaalada iyo bilicda degmada Burtinle, waxaana looga qaban lahaa xirmooyinka magaalada duleedkeeda ku yaala. Gudoomiyaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, oo ku hadlayay magaca degmada, ayaa waxa uu ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey howlaha shirkani waxa uu ku saabsan yahay.
Barnaamijka ugu horeeya aan qabanayna waxaa weeye inaanu qaadno xirmooyinka sharci darrada ah oo dhibta ku haya deegaanka iyo xoolihii, kuwaasoo ay xoolihii meelay daaqaan ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka isbaar xoolaadkaas inaan qaadno. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan sida ugu habboon. Waxaan u adeegaynaa waa dadweynaha. Fariinta labaad oo halkaan marinaya waxaa weeye in dadweynuhu canshuurta baxsho. Waxa loogu adeegaya waa canshuurta. Haddii aan canshuur la bixin, waxba lama qaban karo. Dowladaha hore maraya aad arkaysaan waxay ku hormareen canshuur ay baxsheen. Sida wadanba wadanka kale uu canshuur uga baxshay waa ka horumarsan yahay. Annaguna waxaan rabnaa inaanu gaarno dowladaha horumarka gaaray.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cumar Faraweyne, ayaa bulshada degmada Burtinle waxa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, sidoo kale tana ogolaadaan meelna mariyaan si wax looga qaban lahaa xaaladda degmada Burtinle iyo xirmooyinka dadka ay sameeyeen.
Reer Burtinle waxay dadka ku xantaan, waxay yidhahdaan dowladdu hadday timaado canshuurtay bilowdaayo canshuurtay qaadata. Horta maanta canshuurta bilaabayna, xirmooyinka isbaarada xoolahaan bilaabayna, taa la socdo. Iyadaanu ka bilaabayna, waxba qarin maynaa. Hore waan u ballan qaaday, idinkuna aada igu taageerteen, markhaantina aad ka noqoteen, madaxweynihii dowladda horteedana aad ka qirateen inaynaan isbaaro xoolaad qaadan doonin. Isbaaradaasaan bilaabaynaa, mana asmici doono. Nin intuu barkad samaystay waa waxa ugu yaro 200,000 ku wareejiyey ee ooda yari waa barkadeeda oodi hadeer sii guro intaa xirmooyinkaa loo tegay. Barkadda waxaan u ogol lahay inta ku wareegsan oo aan xooluhu ku dhacay. Nin intuu isaguna samaystay xoolaha yaroo yaanyaa meel ku beeray ama galley 1 kilomitir xirtay, iyada warkeed badda.
Sidoo kaleetana tali-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Nugaal, Maxamed Jaamac Heryo, ayaa waxa uu sheegay in amar la soo siiyey ku aadan sidai wax uga qaban lahaayeen degmada Burtinle.
Waxaan idinka codsanaynaa guddoomiyaheena gobolka isagoona horboodaya, annaguna aanu nahay ciidankaas awaamiirta ku shaqaynaya, inaad idinkuna na garab istaagtaan shaqadiisay u socoto. Amarku siduu yahay buu u fulayaa, siduu yahay buu u soconayaa. Ninna u aabyeeli mayno, mid eexaysan mayno, mid soo hoosta gashan mayno, mid dhinac xeji mayno. Waxa annaga amarka nal ku seeyey siday taan fulinaynaa.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka ku nool degmada Burtinle ayaa iyaguna soo dhoweeyey socdaalka gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cumar Faraweyne, waxayna tilmaameen horumarka degmadaas inay ka qayb qaadanayaan. Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo maamulka degmada iyo waxgarad ayaa waxay u boqooleen dhanka galbeed ee magaalada, sidoo kaleetana ay soo indhaindheeyeen xirmooyin dadka qaar ay halkaasi ka samaysteen, ayagoona qaar ka mida islamaantaba howlgal lagu sameeyey ah burburin oodihii laga gubo halkaasi ku yaalay. Howlgalkan ayaa waxauu yahay mid kasii soconaya degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona maamulka gobolka Nugaalna dhowaalahan uu ku sugnaan doono degmadaasi Burtinle. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Burtinle.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo telefishinka Somali Cable waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in kulamaha iyo shirar ka socday gobolkaasi laysku afkartay laguna heshiiyey, sida uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Soofe oo nooga soo diray warkan gobolka Gedo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Isxaaq Alqaadi, ayaa soo dhoweeyey heshiis ka dhacay magaalada Garbahare ee gobolka Gedo, taasoo ay isku afgarteen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkan. Gudoomiyaha oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi tillaabo horumar leh.
Shirarkii ka socday degmada Garbaharey, xarunta gobolka, oo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, uu hogaaminayay, oo la dhihi karo 100% Xaaladda waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo guul ah. Murankii iyo waxyaabihii siyaasadeed, afkaartii kala duwaneyd oo dadka gobolkaas ku nool ay qabeenna way midoobeen la dhihi karo. Waxayna dhammaan ay go'aansadeen in ay garab istaagaan dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Siyaasiyiintii halkaa ku sugnaa oo fikrada kala duwanaa qabay, murankii iyo waxyaabihii siyaasadeed, afkaartii kala duwaneyd oo dadka gobolkaas ku nool ay qabeenna way midoobeen la dhihi karo. Waxayna dhammaan ay go'aansadeen in ay garab istaagaan dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Siyaasiyiintii halkaa ku sugnaa oo fikrada kala duwanaa qabay oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Garbahareyna waxay qaateen nidaamkii iyo sistemkii in ay ku qancaan. Waxaa ka dhacay halkaas xaflad xil wareejina oo guddoomiyaha degmada uu sameynayay oo guul kusoo dhammaatay, iyo dhammaan siyaasiyiinta qeyb ka mid ahoo afkaar kala duwan qabay.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Baardheere.
Maalmihii ugu dambeeyey iyo usbuucyadii hadda ugu dambeeyeyba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Jubbaland ciidamadiisa oo isku duuban iyo culimaa udiinka Ahli Sunna Waljamaaca waxaa si joogto ah loo sameynaya howlgallo cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu bacsanayo. Ilaahay wuxuu nagu soo guuleeyey in cadowgii halkaas dagaal kooban nagu dhex maro. Waxaan lagu guuleystay gaadiid dagaal iyo gaadiid kaleba in laga soo qabto, iyo qoryo hubka fudfudud ah ayaa halkaas laga soo qabtay. Cadowgiina halkaas waa lagu jebiyey.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Baardheere.
Warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Soomaaliya Cable stuudiyiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiyana intaa haynoo joogo. Inta warkan mid lamid a ayaynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda lihi uu idmana, waxaanu dhammaantayno idinkaga tegayna oo idin leenahay tusar iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.